October 2018, she came to the launch of the Kamkunji Innovation Hub in California State. At the end of the event, she came up to me and pledged to come back again and to teach the marginalized young women of Kamkunji how to use video and television to tell their own stories to the world. However, she was able to move on to Kismayu. I was fortunate enough to meet her husband, Farid Jama. In fact, I saw him some few days ago before he went back to Kismayo in Eastleigh, where he spoke about his expectations, what he expected that Hodan would be able to achieve, what he was able to achieve, as we have been told here by Mohammed Hassan from Aujama. He had great ideas for the development and upliftment of his community. Unbeknown to many, Hodan had ignited a revolution to democratize the use of television and social media and give voice to the marginalized. She used the new media and turned it into a tool not to amplify the propaganda of the powerful and the rich, but to empower poor, ordinary people and to tell their stories through their own voices.
Walaashaan Hodan, waxyaalo badan oo taariikh leh baa jiraan oo idinkoo dhan ka sheekeynayseen. Aniga dib uguma noqon rabiye, laakiin waxaan leeyahay, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, meel kastaan joognaba gacan weyn baa naga gooday, gacan weyn baa naga gooday, waayo waxay ahayd gabadha keliya soo baxday inay narrativeska Soomaalida wanaagsan inay soo bixiso oo maaragtaa adduunka sawirkana laga haysto moogiyo sawir kale ay soo bixisay ahayd.
Today for me is a day to celebrate and remember her good work. In Integration TV, when I first heard about her, I was at Harvard University. And I enjoyed the conversation of the purpose of creating Integration TV. I think she was addressing a concern of Somalis in the diaspora for them to be critical and productive members of their society, wherever they are, whether it's in America or Europe. That we acknowledge. Two, that integration for us also is very critical. As Kenyans, we are people of multiple faith, multiple persuasions, different tribes, but living cohesively as one. Hodan was able to construct that narrative and give us a platform of engagement to look at things positively. She has used her social media platform in not only creating positive narrative about Somalia, but she also educated us what conflict means to the people of Somalia and what healing means to Somalia, particularly for women leadership. This education and information was rooted in the concept of Naag Iska Dhig. This means it was a reconstruction of the narrative of feminism that women can be leaders, that even other men or women can emulate them. Hodan had that exceptional gift.
Hodan, sidaa ogsoonahay, waa dadka aan u noolaanin nafteeda keliya. Waa qof go'aansatay, fahamtay in jiritaankeeda ama nolosheeda ama u noqoto soomaalinimadeeda ama dadnimadeedu inay tahay in ay dadka kala saacido ay waqtigeeda keento. Annagoo og waqtiga ay gelisay in ay wax ka bedesho wixii ay awoodo, ayaa taas maanta waxa ay keentay in Hodan waa inaga tagtay, laakiin Hodan magacay ka tagtay.
Waxaanu halkan uga tacsiyeynaynaa oo aynu maanta idaylkeena isugu nimid ganacsadayaal, madax, siyaasiyiin, aqoon-yahano, arday, asxaab, ehel, idaylkeen inagoo isku duuban waxaynu halkan uga tacsiyeynaynaa waa guud ahaan dadkii walaalaha ahaa ee halkaa iyo Kismaayo lagu xasuuqo, lagu laayay, gaar ahaanna gabadha walaasheenna ah, qalbiyadeenna runtii ku weyn, tusaale fiicanna u ahayd runtii dadkeenna, gaar ahaan dumarka, Hodan Naaleeye. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa idaylkood inuu qabrigoodii u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaadi iljanna. Walaalayaal, taariikhdooda ku laaban maayo, laakiin waxaan aad iyo aad u bartay maalin runtii farxad ahayd, maalin ay Ilaahay u qadaray in ay wada jiraan oo ay wada kulmaan.
Oo ay midoobaan laba family oo aanan hore oo hore u kala fogaa. Waxaad garanaysaan guurku inuu yahay waxyaabaha Ilaahay ummaddu uu isugu keeno, union ama midnimo. Marka Ilaahay dadka uu midaynayo, guurka ugu horeeya waxyaabaha midnimada keena. Waxaa isku xirmaya laba family, familiga wiilka iyo familiga gabadha ayaa isku xirmaya. Waxaa la guursanaya ama isguursanaya wiil iyo gabar keliya maaha, waa laba family weeyaan. Ee kanna wuxuu yeelanayaa aabbo iyo hooyo iyo walaalo, gabadhuna waxay yeelanaya aabbo kale, hooyo kale, walaalo kale. Eeg sida laysugu xirmaya. Dhambaalkaas marka waxaan u gudbinayaa dhallinyaradeena, khaasatan wiilasha oo markay rabaan inay guursadaan aanan family aadaynin, aanan caadadii u laabanaynin, aanan amarka Ilaahay ee ahaa ha laga guursado, ha lagu guursado gabdhaha ogolaanshaha ehelkood aanan raacaynine, social media kasoo download garaysanaya gabdhaha ayaa dhambaalkaas u diraya. Dhambaalkan si fiican ha loo qaato, walaalayaal. Maxay ku dhinteen dadka? Haddaynu u tacsiyeynay Hodan iyo Fariid iyo walaalaheed, maxay ku dhinteen dadkan? Dad baa waxay u haystaan dadkii walaalaha dilay waa walaalo ay dileen walaalahood. Maxay ku dileen? Laisma weydiinayo waxay ku dileen. Argagixisada ayaa la iska leeyahay, laakiin meesha argagixiso keliya ma aha. Dadkan waxay u haystaan dilkaas inay ku tegayaan janno. War sow garan maysaan? Sow garan maysaan? Social media ha qaadaana fariintan. Ilaahay wuu xarimay dulmi, wuu diiday. Ilaahay isagaa iska bilaabay. Wuxuu yidhi: "Waxaan iska xarimay dulmi, gardarro, inaan idinku gardarooda. Addoommadeydii baa tihiine, dhexdiinnana waxaan ka yeelay inaad isku gardarootaan xaaraan baan ka yeelay, ee ha isku gardaroonina." Waa hadal Ilaahay, waa xadiisulqudsi.